Ciidamadii horey Puntland ay Gaalkacyo u geysay waxaa dib loogu celinayaa magaalada Garowe. Haddaba ujeedka halkaasi loo geenayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaanu idinla wadaagi doonaa daawadayaal deegaanka Kur Ilaalo oo xiisad kacsan ay ka taagan tahay kadib markii ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee dowladda federaalka taabacsanaa gurmad xooggan ay heleen. Waanwaantii oo soo afjarantay dagaal laga cabsi qaba maanta in halkaasi uu ku dhex maro Puntland iyo ciidamada halkaasi ku sugan ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Intaynu guda gelin marka koowaad soo dhowow muuqaalka laygare siina sheergare si dad badan ay xogteenna u gaadho. Waa hagaag. Puntland ayaa ciidamadii dhowrkii toddobaad ee ina dhaafay ay ku daabulaysay magaalada Gaalkacyo waxa ay dib ugu celinaysaa Garowe. Haddaba halkaasi ujeeddo ayaa loo geenayaa oo waxaa jira duulaan ku wajahan iyo qorshe lala damacsan yahay ciidamada Danab ee ku sugan xerada Ligle ee duleedka Garowe. Sidoo kale deegaanka Kur Ilaalo waxaa ka taagan xiisad kacsan. Halkaas waxaa saacadii lasoo dhaafay gaaray ciidamo aad u fara badan oo gurmada xilli Siciid Deni ciidamadii ugu faraha badnaa halkaasi uu geeyay. Haddaba saa wax badan uga ogaano guud ahaan xaaladda Puntland iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan waxaanu qadka taleefonka ku wareysanay Cabdinuur Maxamed.
Cabdiraxiin, aad baad u mahadsan tahay. Markaan si guud uga hadalno xaaladda xilligan ka aloosan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxay maraysaa xaaladdu meel aada xasaasi u ah. Xogo badan oo soo baxaya ayaana muujinaya in go'aankiisa kama dambaysta uu qaatay Saciid Cabdilaahi Deni, taas uu ku doonayo inuu xoog ku saaro ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo guud ahaan uu doonayo inuu weerar ku ekeeyo saldhigyadooda iyo goobaha ay ku sugan yihiin. Gebi ahaanna waxaa baaba'ay oo xusid mudan waanwaantii halkaas ay ka wadeen odayaasha dhaqanka, taasoo ay ku doonayeen inay wax kaga bedelaan xaaladda deegaanka ka jirtay. Waxaa la socotay in shuruudo badan oo aad u adag loo soo gudbiyey saraakiisha odayaasha dhaqanka deegaankaas, beelaha Cali Saleemaan iyo sidoo kale Ismaaciil Saleemaan iyo Ugaar Saleemaan ay u soo qaadeen saraakiishii, ayagoo goobjooga ma ahayn, laakiin goobjoog odayaasha ayaa ahaa. Sidaas daraaddeed markii ay dib ula soo laabteen saraakiishii way diideen, waxayna u sheegeen inay tahay qodobada loo soo dhiibay dagaal toos ayaan rabnaa, marka anagu diyaar manin ayay dheheen, waana ay diideen. Intaas kadib Siciid Deni ayaa arrintii dib loogu soo celiyey. Xogaha aan haynana wuxuu amray dagaal lala gelayo ciidamadaas halkaasi ku sugan meesha lagu magacaabo Kur Ilaalo. Wararka kale ee soo baxaya waxay sheegayaan, saad la socotay, madaxweynuhu maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolkaas Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Galdogobna waa uu tegey maalintii shalay ayuu magaalada Galdogob tegey. Odayaasha dhaqanka beesha halkaasi degan ayaa waxay duldhigeen xukun aad u adag, kaasoo qodobo waaweyn ay duldhigeen. Qodobada ay duldhigeen waxaa ka mid ahaa in gobol dhammaystiran laga dhigo Galdogob, ood og tahay inay tahay degmo ka tirsan gobolka Mudug, iyo in ciidanka xero looga dhiso oo xero weyn oo ciidanku ay leeyihiin halkaas laga dhiso, iyadoo ujeedkoodu ay tahay inay diidan yihiin in ciidamadii dhowaan beeshooda ee dowladda federaalka ku biiri lahaa ay u wareegaan dhinaca Puntland, oo waxay rabaan inay ciidamada iyo gaadiidka iyo xeradaas ay ku waardiyeystaan. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in 17 xildhibaan la siiyo, taasoo aan aad u adag tahay. Sida la ogyahay reere reere ayaa maamulka Puntland ay leeyihiin, laakiin Siciid Deni oo xataa hameenka xala ku hoyan gudaha Galdogob ayaa waxa uu sheegay inuu soo tashanayo oo muddo 3 maalin ah ama 3 cisho ah ayuu ka qaatay halaysiiyo ayuu yidhi. Xaaladda Kodmo Deni guud ahaan wuxuu amray in la burburiyo difaac kasta iyo awood kasta oo ay la soo baxaan ciidamadaas, cagta la mariyo, gaadiidka hadday dagaal ku galaanna gaadiidka toos dowladda ula wareegto, ayna gaadiidku lamid noqdaan kuwii laga qaatay xeryihii ciidamada BSF ee ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo iyo Boosaaso.
Waan gartay. Dhinaca kale warar soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamadii BSF kula diriiray magaalada Gaalkacyo in loo wareejiyey la geenayo magaalada Garowe. Maxay tahay ujeedka Garowe loogu celinayo sida degdega ah?
Saraakiil ayaa baxday oo tagtay magaalada Garowe, ciidamo ay badan ayaa ku laabtay isla magaalada Garowe. Hal arrin ayaa laga leeyahay, halkaas arrin waxay tahay Siciid Deni iyo Jenaraal Jimcaale way isfahmi waayeen. Jenaraal Jimcaale guud ahaanba waa uu diiday inuu xeradii ciidanka u wareejiyo oo uu ku wareejiyo maamulka Puntland. Waxaa loo soo jeediyey Jimcaale inuu darajo kale ama meesha kale oo ka raba ciidanka Puntland inuu hogaamiyo oo ka sheegto, laakiin uu iska wareejiyey ciidanka Danab. Isna wuxuu yidhi haddiiba lii ogolya inaan hogaamiyo ciidan kale oo ka tirsan kuwa Puntland, kuwan ayaan hogaaminayaa, ciidan kale lama hogaaminayo. Arrinta kale xusida mudana waxay tahay, Cabdiraxiinow, odayaashii dhaqankii ayaad u moodaa hadda inay Jenaraal Jimcaale ay toos isku arki doonaan. Odayaashu waxay ka dalbadeen Jenaraal Jimcaale ay isku heybta ahaayeen in uu hubka iyo saanadda uu hayo uu wareejiyo uuna ku wareejiyo dowladda, maadaama ay sida muuqata ay xaaladdu ay aada u adag tahay oo ay u baahan tahay in aan hubka aysan uga gacan gelin. Iyaga ujeedkooda waxay tahay waxay doonayaan hubkaas inuusan u gacan gelin dowladda oo ay ka ilaaliyaan. Sidaas daraaddeed waxay dhaheen hubkan sargaal aan kaa fogen ayaa loo dhiibayaa, adiguna dowladdan xil fiican kaala qaadeynaa, meesha aad rabto sheego, kadibna hubkan hana gacantanada ha ka bixine, arrinta aqbal. Marka waxaad moodaa Jimcaalena arrintaas waa diiday, ma aqbalayo. Wuxuu yidhi ciidan ba haddaan hogaaminayo, ciidanka shalay aad ii dhiibteen ayaan gacanta ku haynayaa. Deni marka wuxuu ku yidhi odayaasha Jimcaale haddii xal laga waayo, inta aan Gaalkacyo iyo Mudug jiro haddaan imaado waxaan isla tegi doonaa gacmaha. Marka sida muuqata xaaladdu waa xun tahay, aad bay u cakran tahay. Jimcaalena dhankiisa diyaargarowga ugu dambeeya ayuu ku jiraa. Siciid Denina saraakiil iyo ciidamo xoogan ayuu ku celiyey gudaha magaalada Garowe.
Waa tahay, ugu dambeyntii maxaa laga filan karaa xiisadan cusub ee ka taagan deegaanka Kur Ilaalo?
Waxaa laga arki karaa halkaas haddii caqliyaddu aysan shaqayn oo ciidamadan iyo xoogga ay maamulka Siciidan isticmaalaya aan la joojin, xaaladdu way kasii dari doontaa, xaaladdu way sii adkaan doontaa, xaaladdu waxay noqon doontaa mid gaarta heer aan wax badan oo laga qaban karaa aysan jirin. Marka hadday caymo leedahana waxaad moodaa inaan diyaar loo ahayn in wax laga qabto oo dhinaca maamulku aysan diyaar u ahayn. Beelaha laftirkoodana go'aan ayaa meel u yaalla oo waxay doonayaan hubkiina inay ilaashadaan, dowladnimadiina ay ku jiraan. Sida muuqatana Siciidani haddii hubkii ilma adeeradiis uu ka wada qaaday oo saad ogtahay BSF oo hubkoodii qaaday, cid ka dambaysa ma raba inay hub deegaanka ku haysato. Marka hadda odayaashii beel ahaan oo kasoo jeedaa waxay leeyihiin ama hubkeena noo soo celi ama dhammaan beelaha ka qaad hubka ay gacanta ku hayaan. Marka Siciidana soo isaga ilaaliyo hubkii BSF inuu mar kale gacantiisa ka baxo ayuu wuxuu cagta u marinayaa beelo badan oo deegaanadaas Puntland kasoo jeeda. Magaalada Gaalkacyana weli waxa uu u joogaa sidii uu u toosi lahaa, u hagaaji lahaa. Waxaa weli laysku haystaa hubkii uu yiri waa la wareegaya oo ciidamadii dowladda ku biiray ee xere Istanbul ku jiray ee beesha Leelkase ayaa weli laysku haystaa hubkaas iyo sida meesha la geynayo iyo sida loo maareynayo iyo cidda haynaysa iyo cidda lagu aaminayo ayaa laysku haystaa. Marka xaaladdu aad bay u culus tahay. Puntlandna weli waxay ku jirtaa waqtiyadeeda xasaasiga ahaa ee u muuqanaysa inay u baahan tahay caqli iyo sidoo kale waxaan awood ku dhisnayn in lagu hago. Odayaasha dhaqankuna hadda waxay u muuqdaan inay aad u axgabeen, oo hadday ahaa lahayn odayaasha gobolka Mudug waad ogeedoo waxay rafaad ka mareen, aakhirkii dagaal ayaa dhacay. Hadda kuwa goboladaas Karkaar iyo Bari mar kale ayay qodobo soo saarayaan, maalin walbay hadlayaan, arrintii waxba kama naas cadaanayaan. Kuwa gobolka Nugaal waxaad moodaa in ayagana ay aakhirka Jimcaaliyo aysan isgafi doonin iyo Siciidani. Hal midna waa ku xasuusinaya, sidiisaba Siciidani qorshaha uu leeyahay waxa waaye inuu afar ciidan aysan kasii jirin deegaanada Puntland. Afarta ciidan waxay yihiin ciidankii BSF oo u dhameeyey, ciidanka Calmiskaada oo hadda la dagaalamayo, ciidanka Jimcaalo hadda saraakiishii weerar lahayd dib loogu celiyey magaalada Garoowe, iyo ciidan beeleedyada. Afartaas ciidan oo Siciidan indhaha ka marmara waaye inuu ka takhaluso ayuu rabaa waqtiga u haray. Puntlandna ay gaartay xilli ay qof kasta u tali karto.